Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Bas iska joojiya. Aad baa u mahadsantiin. Dee intaasaaba hiila sow maaha? Halgankii waa la iska wada arkayay. Dhalinyartaa waxaan sheegayaa, waxaa gabay baa Xaaji Aadan Afqallooc baa gabay tiriyey. Sidan oo kale dhalinyarta maalin loo yeedhay buu ka gebiyey. Raggii hore dee way gebyi jireen. Haddaanad gabiyin gabay hore waa inaad sheegtaa. Waxa uu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc baa arkay dhalinyartiioo dee raggii waaweynaayoo sii gaboobayay iyo dhalinyartii oon iyagii xil badanna isa saarin, inuu xil saarana uu damacay. Wuxuu sheegay markaa shay waliba siduu marka hore ku bilaabmo iyo sida uu marka dambe ku dambeeyo iyo waxa shaygaa ka bacdi bedela. Wuxuu yidhi hadduu geedingago xabadaa laga idlaystaae, mid yaroo iniintiisa ah baa soo awaalbaxa eh, isagaa anfaaciga harkiya oo dakaafiye eh, dadkaba goorta odaygu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhabaa tabco aayatiin hele eh, Aadan iyo Xaawo iyo markii kaynta la abuuray sidaas bay arwaaxda iyo dhirtuba ku isirnaayeenay. Ummaddan shabaabkeedu hanan waa waayaan xumeeye namiya hablaba waxaad tihiin aarankii kacay itaalgaba dadkiinnii hore waydu aragtaan. Ictasama, ictasama islaamkaa la yidhi gebi ahaantiiba isku tiirsi baa idiin eeg iyo ururin xoolaade. Waxaan uga socdaa gabaygaasi wuxuu taabanayaa shay waliba marka hore inuu geedku inin yahay, inuu soo baxo, inuu geed noqdo, inuu kabacdina ilaa markuu duugoobo.